Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Hiil Walaal oo aanu kaga hadalno waxqabadka Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Qodobada ugu doorka roon barnaamijkeennana waxaa ka mid a AMISOM oo xarun militari oo ku taalla Afgooye ku wareejisay ciidamada qaranka Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo oo ka faa'iidaysatay adeeg caafimaad oo bilaash ah oo AMISOM ay bixisay, iyo sidoo kale barnaamijyo ay Soomaaliya ka hirgelisay AMISOM oo rajo wanaagsan abuuray. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ayaa ku wareejiyey xarun militari oo ku taalla Afgooye ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wareejintaasi ayaa waxay xiriir la leedahay qorshaha kala guurka ee Soomaaliya, kaasi oo ah barnaamij dhammaystiran oo ay dejiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo gacan ka geysanaya sidii howlaha ammaanka ay ula wareegi lahaayeen ciidamada qaranka Soomaaliya.
Waxaan idin leenahay subax wanaagsan, Afgooyana kusoo dhawaada.
This is in line with the AMISOM mandate. It is also in line with the Somali transitional plan and other strategic documents which envision the handover of priority locations as the initial stages towards a gradual handover of security responsibilities to Somali security forces.
Magaalada Afgooye ayaa sanadkii 2012 bishii Maarso waxaa xoreeyey ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada AMISOM intii uu socday howlgal wadajir oo loogu magac daray Howlgalka Xoreynta Shabeelle. AMISOM ayaa halkaasi waxay ka samaysatay saldhig ciidan, kaas oo ay ka waday howlaha muhiimka u ah Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidamada AMISOM ee qaabilsan howlgallada iyo qorshayaasha, Major General William Kitaso Shume, ayaa si rasmiya ugu wareejiyey saldhiggaasi guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Cd.
Today we are gathered here to hand over Afgoye base.
Sidaa darteed
Subsequently, handover of other bases in the sector will follow as stipulated in the agreed reconfiguration plan.
Major General Shume ayaa waxa uu si aada u ammaanay geesinimada iyo hawsha ay ciidamada AMISOM halkaasi ka qabteen, iyagoo la shaqaynaya ciidamada qaranka Soomaaliya ee sida ay uga go'nayd inay soo celiyaan ammaanka, iyagoo dagaal xooggan la galay maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee hubaysan ee halkaasi ku sugan. Waxay ciidamada Soomaaliya ku dhiirigeliyeen inay sii wadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay xaqiijiyaan ammaanka deegaanada ay ku sugan yihiin, iyagoo la shaqaynaya Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Cd, ayaa sidoo kale ammaanay ciidamada AMISOM dadaalada iyo nafuurnimada ay sanadihii lasoo dhaafay geysteen. Waxa uu sheegay in la wareegidda saldhigani ay tahay tallaabo u diyaarinaysa ciidamada ammaanka Soomaaliya in ay wax ka qabtaan howlaha ammaanka ee halkaasi iyo deegaano fara badan oo ku yaala Soomaaliya oo la doonayo inay kala wareegaan Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya.
Haddii halkan Afgooye hadda aan la wareegnay ciidamada oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya biidays ay yeelan wayso, dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan waxaa lagu wareejinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladdeena xoog inay yeelato waxaan rabnaa. Marka walaaleheen AMISOM waa nala soo dadaasheen, waa dhiiggiina noo hurteen. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan weli idin baahannahay.
Taliyaha ciidamada Uganda, Brigadier General Don Nabasa, oo isna halkaasi ka hadlayey, ayaa waxa uu sheegay inay tahay guul weyn oo la gaaray in xaruntaasi lagu wareejiyo ciidamada Soomaaliya, waxauna intaa ku daray inay arrintani ka mid tahay dadaalada la doonayo in la xaqiijiyo, iyadoo la raacayo tilmaamaha ay dhigayso fikradda howlgelinta ciidamada AMISOM ee CONOPS loo yaqaano.
And therefore, I would like to implore our brothers and sisters of SNA to maintain the same spirit in order to enjoy their stay here in Afgoye.
Brigadier General Nabasa ayaa sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey inay sii socon doonto wada shaqaynta u dhexaysa ciidamada AMISOM iyo bulshada ku dhaqan magaalada Afgooye, isagoo ciidamada ammaanka Soomaaliyana ku booriyey inay sii xoojiyaan xiriirka ay la leeyihiin bulshada deegaanka iyo sidoo kale hogaamiyayaasha bulshada, si wax looga qabto dhibaatooyinka ammaanka ee suuragalka ay tahay inay yimaadaan. Taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya, Generaal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa isna wuxuu wareejintaasi ku tilmaamay dhacdo taariikhiya.
Waan aaminsanahay inaan cadowga dhaawac weyn loo geystay sanadkii dhoweyd, laakiin weli ma aanan cirib tirin. Waxaan rabnaa inaan caddaynayno inaan la wareegnay mas-uuliyaddii xeradan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, howluhu siday ammaanka u ahayd inay usii ahaato.
Wareejinta saldhigani ayaa noqonaysa wareejintii lixaad ee ciidamada AMISOM ay sameeyaan.
Bishii Juulaay 2017 AMISOM waxa ay wareejisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaana ku xigay Stadium Muqdisho oo la wareejiyey Agosto 2018. AMISOM ayaa sidoo kale wareejisay kuliyadda Jaalle Siyaad. Bishii Sebteembar sanadkii 2019 waxaa sidoo kale la wareejiyey saldhig ay AMISOM ku lahayd Afmadow iyo mid ay ku lahayd Warsheekh. Ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Gedo ayaa adeegyo caafimaad oo lacag la'aan u fidiyey dadweynaha halkaasi ku dhaqan, arrintaasi oo qayb ka ah xoojinta xiriirka u dhexeeya militariga iyo dadka rayidka ah ee halkaasi ku sugan. Adeegyadani caafimaad ayaa ah kuwo laga qeybiyey xeryaha Buulo Xaaji iyo Gariley. Dad waayeel ah, haween iyo carruur ayaa ka mid ahaa dadkii ka faa'iidaystay barnaamijka SIMIG, kaasi oo ay fuliyeen ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM. Dadka ka faa'iidaystay adeegani ayaa la siiyey daawooyin kala duwan oo ay u baahnaayeen. Dhakhaatiirta ayaa sidoo kale waxay dadkani tala ka siiyeen qaababka ugu wanaagsan ee looga hortagi karo cudurka COVID-19. Intay hawshani socotay ayaa sidoo kale dadka waxaa lagu booriyey inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya si gacan looga geysto in la hagaajiyo xaaladda ammaan ee gobolkaasi.
Aad iyo aad, 100% wax ma aragtay dhibaatana kama jiraan. Waxaa noo dhexeeya in ay daawo bixiyaan oy dadkii amniga ammaankii sugaan. Barnaamijka adduunka lagu dhaqan yahayna waxa ugu horeeya waa ammaanka. Insha Allahu tacaala, in kasta wax kasta oo loo baahdana wixii tabarta ay noqoto ay naga saacidaan. Waxyaalaha oo hadda ugu daran waxaa ka mid ah ammaankii Ilaahay baa noo sugay, insha Allahu tacaala waa sugan yahay. Waxaa ka mid ah sidii oonkii, sida ma aragtay bushigii, sida ma aragtay xaalad oo ma aragtay ilaa 30 sano dalka uu burbur ahaa intii hadda dowladdan ay imaanin. Waxaa ka mid ah dhismalaantii iskuulaadkii. Waxaa yeelay aqoon la'aanta waa aftiin la'aan. Iskuul ma leh, cisbital rasmi ah ma leh. Marka waxbarashadii way dhimatay. Marka dhibka soo gaaray waa halkaa. Xanuunka zaa'idka hadda ee midka ugu daran waa maleeriyada, sida maleeriyada, sida ma aragtay calool xanuunka ee ma aragtay caruurta, shuban biyoodka, waxyaalahaas ayaa ugu daran. Sida TB-yada wax baa laga helayaa nafar nafar, inkastoo uu yahay xanuunada ugu daran sida malaariyada hadda ugu daran.
Mashaariicda saameynta degdega ah leh ee AMISOM ayaa diiradda lagu saaray hirgelinta mashaariic yaryar balse dhaqso loo hirgelin karo, kuwaasi oo hagaajiyey gacanna ka geystay kalsoonida dadweynaha ee goobaha AMISOM ay ku sugan tahay, iyo sidoo kale dadaalada lagu dhisayo nabadda laguna soo celinayo xasiloonida deegaanada ay AMISOM ka howlgasho, iyadoo lala shaqaynayo ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo dadweynaha deegaanadaasi ku dhaqan. Toddobaadkan waxaanu eegaynaa sida qaybta rayidka ah ee AMISOM ay doonayso inay kor u qaaddo wacyiga dadweynaha iyo ka qaybgalka dadweynaha ee dadaalada lagu dhisayo nabadda iyo xasiloonida dalka. Mas-uulka sare ee arrimaha rayidka AMISOM u qaabilsan ee madaxda ka ah barnaamijka xasilinta iyo soo kabashada, Doctor Oboyo Ododa, ayaa sharaxaya.
Quick Impact Projects is an extremely important element in
Mashaariicda saameynta degdega leh dhab ahaantii waa kuwo aad muhiim u ah, waxayna qayb ka yihiin dadaalada aan doonayno inaan ku gaarno bulshooyinka oo aan ku siinayno waxyaabaha aan awoodno. Intaasoo keliya ma ahan, sidoo kale waxay qayb ka yihiin dadaalada aan doonayno inaan ku dhisno awoodda xagga hay-adaha ee bulshada, kuwaasoo iyaguna muhiim ah. Waxaan soo iibinaa qalab kaasoo aan ugu talagalnay in aan ku fududayno sidii adeegyadaasi ay dadka u gaari lahaayeen.
In community.
AMISOM oo sii maraysa hirgelinta barnaamijyada saameynta degdega leh ayaa wax ka qabata baahiyaha dadka deegaanka, iyadoo arrintaasina ay tahay mid xoogga lagu saarayo dhinacyo badan oo muhiim ah. Mashaariicda saameynta degdega leh ee AMISOM ayaa waxay yihiin kuwo loogu talagalay inta badan in lagu hirgeliyo muddo 6 bilood ah, iyagoo ay yihiin mashaariic si aada wax ugu taraysa dadweynaha ku sugan deegaanada AMISOM ay ka howlgasho, gaar ahaana goobaha laga qabsado Al-Shabaab. Mashaariicda saameynta degdega leh ayaa AMISOM waxay u isticmaashaa inay kaga jawaabto baahida dadweynaha goobaha ay ku sugan tahay, iyadoo si gaara loo eegayo nolosha dadweynaha goobaha AMISOM ay ka howlgasho.
They normally target areas of water.
Caadiyan waxaan wax ka qabanaa meelaha ay ka mid yihiin biyaha, caafimaadka, kaabayaasha dhanka bulshada, waxbarashada.
Innagoo hirgelinayna mashaariicdan oo aan ka hirgelinayno goobaha ay ku sugan yihiin bulshooyinka aan la shaqeyno. Waxaan ku caawinaa inaan wax ka qabanno waxyaabaha dadkaas muhiimka u ah, si aan u xaqiijinno in waxyaabaha aan siinayno ay yihiin kuwa gacan ka geysanaya soo kabashada bulshada iyo sidoo kale yareynta khilaafaadka.
Situation.
Mashaariicdani ayaa inta badan xoogga saara dib u dhiska iskuullada, qodidda ceelal biyoodka iyo sidoo kale hagaajinta jidadka ay maraan dadweynaha iyo sidoo kale xarumaha caafimaad, iyadoo la doonayo in kor loo qaado shaqaynta kaabayaasha kala duwan ee deegaanada AMISOM ay ka howlgasho.
You might ask why we need to implement projects when we are a force.
Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso su-aasha ah: waa maxay sababta AMISOM ay mashaariicdan u hirgelinayso maadaama AMISOM ay tahay ciidan? Ujeedka aan ka leenahay hirgelinta mashaariicdan waxaa weeye inaan xaqiijino in dadka ku nool goobaha aan ka howlgallo ay helaan taageerada ay u baahan yihiin. Askarteennu waxay ku sugan yihiin xarumo kala duwan iyo saldhigyo kala duwan, halkaas oo dadweyne Soomaaliyeedna ay ka agdhow yihiin. Dadweynahaas ayaan la shaqaynaa, waxaan ku caawinaa mashaariicdaas aan hirgelinno. Waxaan doonaynaa inaan taageerno dadkaas ku sugan goobaha AMISOM ay ka howlgasho.
Locations.
Iyadoo arrintani qayb ka ah AMISOM oo la shaqaynaysa dowladda Soomaaliya iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo ururada kala duwan ee ka howlgala Soomaaliya iyo qeybaha bulshada sida hogaamiyaasha diinta, ayaa waxa ay kaalin mugla ka qaadanaysaa dadaalada la doonayo in lagu horumariyo Soomaaliya.
We have been able to implement over 260 quick impact projects.
Ilaa hadda waxaan ku guuleysanay hirgelinta 260 mashruuc oo ah kuwa saameynta degdega ah leh. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan awoodnay inaan hirgelinno 17 mashruuc oo xagga horumarinta biyaha ah. Waxaan sidoo kale bixinay agab gaaraya 43,000 oo shay, kaas oo ay bixiyeen ciidamadeena ku sugan saldhigyada kala duwan ee aan ka howlgallo.
Bases are.
Dadaalada AMISOM ay sidoo kale ku dhisayso awoodda bulshooyinka ayaa waxay gacan ka geysanayaan soo kabashada, iyagoo sidoo kalena gacan ka geysanaya dagaalka lagula jiro kooxaha nabaddiidka ah ee ku sugan Soomaaliya.
Maxaa kan raqiiska usoo doora?
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee Soomaaliya, Fawsiya Abikar Nuur, ayaa dhowaan waxa ay ka warbixisay wararkii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 iyo dadaalada la doonayo in cudurkaasi dadka looga tallaalo. Wasiirka ayaa waxay carabka ku adkaysay muhiimadda ay leedahay in la raaco tilmaamaha caafimaadka ee wasaaraddu ay soo saarto, ay ka mid yihiin in guriga la joogo iyo sidoo kale in la ilaaliyo isku dhowaanshaha, iyadoo ugu yaraan 2 mitir ay dadku isku jirsanayaan. Waxay sidoo kale sheegtay ama ay ka hadashay muhiimadda ay leedahay ilaalinta nadaafadda guud iyo in laga fogaado in dadku ay isgacan qaadaan, iyadoo sidoo kalena ka hadashay muhiimadda ay leedahay in dadweynuhu ay qaataan tilmaamaha caafimaadka ee wasaaradda ay soo saarayso. Qaybihii ugu horreeyey ee tallaalka ayaa bishii lasoo dhaafay soo gaaray dalka, iyadoo wasiirkuna ay dadweynaha uga digtay kiisaska sii kordhaya ee cudurka COVID-19, waxaana ay sheegtay in loo baahan yahay dadweynuhu inay tallaalka qaataan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay xakamaynta faafitaanka cudurka COVID-19, waxayna dadweynaha ugu baaqday inay u hoggaansamaan amarada iyo tilmaamaha ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka.